Bismillaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkan waa baahinta Biji Media. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa maanta isugu yeedhay fadhi aad u ballaaran oo ay ku jiraan guddoomiyeyaasha ama shir guddoonka labada gole iyo guddida nabadeynta. Haddaba waxaa looga baahan yahay shaqaaqo kasta oo dalka ka dhacda, hadday tahay daraf ilaa daraf iyo koono kasta ama afarta yacni goonyood ee dalku uu ka kooban yahay ama afarta jihuu leeyahayba, koono kasta oo ay markaasi shaqaaqa ka bilaabanto, in ay noqdaan in intaanay hawshu dhicin ama aanay bilaabmin ay xukuumaddu si yacni xooga ama xoogogaal ah ama xogaha kala duwan iyo sirdoonka qaybaha hay-adaha si u qaybalsanay in ay noqdaan wax kasta oo faragelin ah oo ku imanaya bulshada Jamhuuriyadda Somaliland ay uga tahay magan, xukuumadduna ay tahay tala socogta oo noqonaysa raadaarka dhaqdhaqaaqa cid kasta oo doonaysa inay carqalad ku bilowdo dadka iyo dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Faragelintaasoo la doonayo in bulshada kala duwan layskaga horkeeno si qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland ay u noqoto mid markaasi dadku ay noqdaan qaar beelaheeda laysu cadaawad geliyo oo ay noqoto in cid kale ay ka shaqaysato. Haddaba laamaha u qaabilsan sirdoonka iyo xuuraanku waxa ay noqdeen qaar markaa looga baahan yahay in shaqooyinkii iyo howlihii markaasi qaranku yacni uu u saaray ama loogu talagalay in ay u abaabulan yihiin ama ay u samaysan yihiin inay noqdaan in ay la socdaan oo cid kasta oo markaasi doonaysa inay ducaducayso dalkana dadkiisa ay dhibaatayso una soo jiido waxyaaba aanay diyaar u ahayn, hadhow talana qaranka iyo bulshadaba yacni disaster geliya, ummadana iska horkeena, kaalintii dowladnimaduna ay ka maqan tahay meesha, in aanay noqon in beelaha laysku daayo ama ay noqdaan in iyaga layska horkeeno, taasoo noqonaysa in hawshaasi ay gabtay xukuumaddu, laakiin looga baahan in hawsha qabto. Warbaahinta Biji Media.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ceero oo wehelinaya madaxweyne ku-xigeenka Mudane Maxamed Cali Aw Cabdi ayaa shir wadatashi qaran isugu yeedhay shir guddoonada labada golo qaran, guurtida iyo wakiilada, xildhibaana ka tirsan golaha guurtida, xubno ka mida golaha wasiirada iyo guddida nabadda ee qaranka, si xal waara loogu helo colaadaha ka taagan gobollada Awdal iyo Selel. Shirkan oo ku qabsoomay jawi ay ku dheehan tahay mas-uuliyad qaran iyo dareen ummadnimo ayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxa ugu horreyn tacsi qaran u diray qoysaska iyo helada dadkii muwaadiniinta ahaa ee ku nafwaayey colaadda ka aloosan deegaana ka mida gobollada Awdal iyo Selel. Shirka waxaa si qoto dheer loogaga arrinsaday xaaladaha colaadeed ee ka jira gobollada Awdal iyo Selel, iyadoo mudnaanta koowaad la siiyey sidii loo hirgelin lahaa gurmad qaran oo midaysan oo lagu joojinayo colaadda laguna baajinayo dhiigi dambe oo ka dhex daata dadka walaalaha ah ee ku wada nool deegaanadaasi. Madaxweynaha ayaa ku adkeeyey dhammaanba haldoorka hoggaanka qaranka ee shirka ka soo qayb galay in mudnaanta koowaad la siiyo nabadda, wadahadalka labada dhinac iyo xalinta khilaafaadka si waafaqsan sharciga iyo dhaqanka nabadeed ee Somaliland, isagoo caddeeyey in xukuumadda ay ka go'an tahay ilaalinta nolosha muwaadiniinta iyo xasiloonida guud ee dalka. Kulanka ayaa ahaa mid ay ku dheehan tahay isku duubni qaran iyo qaadashada go'aano adag oo lagu xoojinayo dadaalada nabadeynta, waxaana la isla qaatay in si wadajira loo gurmado looguna howlgalo daminta colaadda iyo soo celinta nabadda iyo wada noolaanshaha bulshada walaalaha. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu hoosta ka xariiqay in si deg dega loo joojiyo colaadda loona badbaadiyo nolosha shacabka, in la garo gurmad qaran oo midaysan oo ka kooban dhammaan hay-adaha dowladda ee amniga, hoggaanka dhaqanka iyo waxgaradka bulshada, in la xoojiyo wadahadallada iyo xalinta khilaafaadka iyadoo la adeegsanayo sharciga dalka iyo dhaqanka soo jireenka ah ee xalinta khilaafaadka, iyo in la adkeeyo amniga iyo kala dambaynta gobollada Awdal iyo Selel si looga hortago fiditaanka colaadda.
Gudoomiyaha golaha guurtida, gudoomiyaha golaha wakiilada, gudoomiye ku-xigeenada, xubnaha golaha guurtida, wasiirka arrimaha gudaha, wasiirka madaxtooyada, macdanta iyo dhalinyarada iyo ciyaaraha, guddiga nabadda. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan u mahadnaqayaa madaxdii qaranka, halkan bay ku dhan tahay. Waxaynu maanta isugu nimi inaynu isna xogna kala qaadano, talo qaranna ka yeelano mashaqada ama dhibaatada kasoo kordhay gobolada Awdal iyo Selel. Marka hore waxaan tacsiideynayaa dhammaan shacbigii muwaadiniinta ahaa ee nagaga dhintay shaqaqadii ugu dambeysay iyo eheladoodii iyo qarankaba, in Ilaahay iyagana u naxariisto, innagana samir iyo iimaan inaga siiyo. Intii ku dhaawacantayna shaqadaas Ilaahay caafimaad degdega siiyo. Xukuumaddu iyo guurtiduba saa ka warhaysaan waxay ku mashquulsanaayeen muddo dheer sidii loo nabadeyn lahaa shaqaqada ka jirta labada gobol. Marka waxaan ugu baaqaynaa shacbigaas reer Somaliland ee gobollada wadadega inay nabadda iyo wadahadalka iyo nabadeynta ay wadaan xukuumadda, golaha guurtida, guddiyada kale qaranka ay kusoo noqdaan. Xukuumaddu waxay diyaar u tahay, iyadoo kaashanaysa Golaha guurtida, guddiga nabadda, odayaasha dhaqanka, in mashaaqada lasoo afjaro, la nabadeeyo. Wixii ku saabsan dadka hubka sita leh in la xaliyo oo ugu dambeyntana la qarameeyo haddii Alla ka dhigo. Qorshuhu uu deshanaa, roadmap baa loo sameeyey, hase yeeshee dhacdadan mid ahayn midaanu ku talagalnay waxay ahayd imaka in wiigan ama ilaa shalay daraato ay bilaabanto roadmapkii loogu talagalay nabadeynta iyo qarameynta. Dhammaan odayaasha, cuqaasha, waxgaradka, culimada baan ku baraarujinaynaa uun in lagu soo noqdo arrintii nabadeynta iyo qorshihii loo sameeyey ee xukuumaddu samaysay iyadoo kaashanaysa golaha guurtida iyo guddiga nabadda. Maanta halkan waxaan isugu nimi waa gurmad qaran. Qaybta ugu weyn oo dhammaan golayaashii qaranku ay halkan ku leeyihiin, golihii wakiilada iyo golihii guurtida iyo xukuumaddii iyo guddigii nabaduba, maanta cidi inooma maqnaa. Marka waxaan u baahan nahay qorshihii aynu nabad darro dambena ku baajin lahayn, nabaddiina ku hirgelin lahayn, heshiisna ku hirgelin lahayn inaynu ka wada tashanno. Wufuud ayaa la qorsheeyey inay baxaan labada gobolba, Selel iyo Awdalba. Gurmadkaasi inuu dhaqso u gaadho. Gurmadada xukuumaddu dirayso madaxweyne ku-xigeenka hogaamin doona haddii Alla ka dhigo. Waktiyada kale haddii guddiyada kale iyo baarlamaanka iyo guurtida iyana iyo siday u tegayaana maanta taladeedi dee way noo taallaa haddii Alla yidhaahdo. Aada iyo aad baan idinka mahadnaqayaa guddoomiye ku-xigeenada iyo guddoomiyeyaasha golaha guurtida iyo xubnaha labada aqalba. Annagana waa naga go-an tahay xukuumad ahaan in arrintaasi aynu soo afjarro, nabadda kusoo afjarro haddii Alla yidhaahdo.
Iyaguna dhankooda dhammaan mas-uuliyiinta labada gole qaran iyo xubnaha golaha wasiirada ee uu madaxweynuhu isugu yeedhay shirka wadatashiga qaran ayaa si weyn u soo dhoweeyey gurmadka qaran ee uu madaxweynuhu horseedka ka yahay ee lagu joojinayo colaadda ka taagan gobollada Awdal iyo Salal, iyagoo sheegay inay si buuxda u taageersan yihiin si kasta oo lagu soo afjaro colaadda iyo dhiigga muwaadiniinta Somaliland ee daadanaya.
Madaxweynuhuna hadduu sidaa u gartay, waxay la tahay dee hawshu way dhan tahay oo isaga inagu hogaamin, isagiiyo wasaaraddiisa arrimaha guduhu iyo ciddii kale ay dowladdu diranaysaba idinkaynagu hogaamin halkaa. Hadda horta dee waxay joogtaa in nabadgelyadii la sugo. Madaxweyne, waxaan idinku bogaadinayaa mar labaad inaynu intii awoodda qaran masilaysay oo dhami maanta inay meesha marayaan.
Arrintan in loo gurmad ay u baahan tahay. Gurmadkiina sidaa madaxweynuhu u yidhi, dee waa diyaariyado, waa la baxayaa, waa in loo baxaa. Marka gurmadkanu waa xabad joojin iyo nabadayn iyo dejin iyo gacan ku qabasho. Markaa kadib baa xaalaadka ka dambeeya iyo waxay la damilaa yihiin iyo sidii long termka dee in dadkii muddada dheer mustaqbalka loo dejin lahaa yaa la geli karaa. Laakiin iminka waa gacan ku qabasho iyo xaaladdii in gacanta lagu qabto.
Nasiib wanaag waxaanu ku guulaysanay inaanu xabad joojin samayno oo oday dhaqmeedyadii kolley waa daawateene, golaha guurtuduna markii dambe nagu soo gaadheen min Garba Dadar ilaa Boon ilaa Xariiran inaanu ka saxeexno waraaqo qoraala cuqaashii iyo odayaashii oy nabadii nala qaataan, wixii la kala tirsanayana la xalilo. Gacanka hadalku ma badnayn runtii. Waxaanu soo go'aansannay intaasi markay aanu soo xidhnay bisha Rabadaan markayna dhaafto iyo ciidda iyo shuwaalka inuu tallaabadanu qaadaynu noqono dadkan dableyga ah inuu soo abjarno ee qoryaha sita, wixii doonaya la qarameyna la qarameeyo.
Waxaanu dorosaynay, aanu ogaanaynay nabadda siday u rabaan iyo arrinta siday u arkaan. Waa laisu soo dhawaato, waa tii dee madaxweyne adigana markii dambe ku soo gaadhay, laisu yimid, nabaddii diyaar baanu nahay bay yidhahdeen.
Madaxweyne, labada dhinacba waa aragnay annagu guddi ahaan, nabad lama diidana. Marka howlgal ballaadhan oo tiimka Cabdalla hogaaminayay xeebta waday baa jiray. Waxaanu idhi taageera xabad joojintaa hadda bilowga ah. Qoladii Ciisee timina 3 cishaanu is hor fadhinay, nabad naga qora bay yidhaah, waa qora.
Shirka gurmadka qaran ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu la yeeshay odayaasha qaranka ayaa lagu adkeeyey muhiimadda ay leedahay midnimada, wadajirka bulshada iyo xal nabadeed oo degdeg ah oo laga gaadho colaadda ka taagan Awdal iyo Salal, iyadoo dhinacyadu ay ballan qaadeen inay doorkooda ka qaadan doonaan hirgelinta nabad waarta oo lagu soo afjarayo colaad.